Qofku hadduu hal qiraa'o yaqaano qiraa'aadka ka mid ah, laakiin Qur-aanka macnihiisa uu barto, ayaa 1000 jeer uga muhiimsan in 10-ka qiraa'o la baro. Waxyaalaha wakhtiyadan dambe runtii soo kordhay oo aan isleeyahay waa mulaaxado u baahan in la saxo waxaa ka mid ah, qofkii markuu Qur-aankii xafido oo uu barto, beddelkii au horraysiin lahaa inuu macnaha barto iyo axkaamta iyo Qur-aanku wuxuu farayo, ayaa waxaa laga yaabaa wakhti dheer inuu ku qaato jamcu lqiraa'aat, qiraa'ooyinka suu u jamcin lahaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa 4 sano, 3 sano, 5 sano mararka qaarkood inay ku qaadato inuu 10-kii qiraa'o au barto, alkubraa waasuqraa, maca daalika kitaabka Ilaahay macnihiisa uusan waxba ka aqoonin. Arrintaas waa arrin aada u khaldan weeye, mulaaxado weyn weeye runtii. Dadka gacanta ku haya oo maraakista gacanta ku hayana aad baan ula wadaagaa fikraddaas. Fikraddaas in wax laga bedelay u baahan tahay. Ilmaha Qur-aanka xafiday ama Qur-aanka bartay, shayga u horeeyay tahay in loogu xijiyo waa Qur-aanka macnihiisa. Qofku hadduu hal qiraa'o yaqaano qiraa'aadka ka mid ah, laakiin Qur-aanka macnihiisa uu barto, ayaa 1000 jeer uga muhiimsan in 10-ka qiraa'o la baro. Liannahu Qur-aanka maqsuudka koowaad ee loo soo dejiyey waa maqsuudka ah in lagu dhaqmo, la fahmo, lagu tadabburo. In lagu dhaqmaa goormay imaanaysaa? Marka macnihiisa la barto. Hadduu 10-kii qiraa'aba yaqaano usan macnihii aqoonin, Qur-aan kuma dhaqmi karo qofkaasi, Qur-aanna kuma tadabburi karo. Marka waxaa la doonayaa arrinkaas dhallinyarteenna soo baxaysa ee Qur-aanka dhammaynaysa ee xafidaysa, wakhtiga ugu horeeya waa in looga faa'iideeyaa Qur-aanka macnihiisa in la baro. Xataa macallimiinta waxaan kula taliyaa oo idhaahdaa, marka afar shan jus ay gaadhaan, jus cama tafsiirkeeda bara oo jus Tabaarag ugu xijiya, oo ilmihii xataa markuu Qur-aanka dhammeeyo, asagoo Qur-aanka macnihiisa wax ka yaqaana ha maaragtay ha barbaaro. Waa sababta keentay asagoo xaafidulqur'aan ahaa oo lasoo saaray, lasoo tarbiyeeyey, hadhowna inuu gidaarada fadhiisto oo xayraan noqdo. Liannahu Qur-aankan la macneeyey wuxuu ka hadlaya maba yaqaanaba.